Xadka ee marinka Rafax ay la wadaagaan ayaa waxay dhaqaajisay ciidankii ugu badnaa. Masar ku dhowaad 40,000 oo askari ayaa waxay geysay waqooyiga gacanka Sinai, iyagoo doonaya inay ka hortagaan qorshe kasta oo la doonayo in lagu barakiciyo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Waa tiro laba jeer ka badan ciidankii lagu heshiiyey 79-kii inay Masar geyn karto waqooyiga gacanka Sinai. Saraakiil dhanka militariga ah ayaa la hadlay wargeyska Middle East Eye. Waxay sheegeen in ciidanka Masar ay aada u kordhiyeen joogitaankooda waqooyiga gacanka Sinai, weliba heer aan horey loo arkin sanadihii lasoo dhaafay, maxaa yeele Masaaridu waxay ka walwalsan yihiin tirada ciidamada Israa'iil ee sii kordhaya ee la geenaya deegaanada dhinaca xadka iyo qorshaha Israa'iil ay doonaysa in lagu qasbo shacabka Falastiiniyiinta inay dhanka Masar ay u qaxaan. Saraakiishu marka waxay sheegeen in 40,000 ee askari ee halkaasi la geeyey ujeedku inay tahay inay ka hortagaan barakicinta dadka shacabka ah iyo qorshaha Israa'iil ay damacsan tahay, oo ah Israa'iisha weyn oo xitaa Masaarida saameyn ku yeelanaysa. Amarkan yaa bixiyey marka oo ciidanka halkaasi lagu geeyey? Amarka waxaa bixiyey Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi, isagoo ah taliyaha ugu sarreeya ciidanka qalabka sida ee dowladda Masar, kadib markii uu la kulmay golaha sare ee ciidamada iyo golaha amniga qaranka ee dowladda Masar, golayaasha oo soo jeediyey marka in qas la dagaalamayso oo ay doonaysa inay Xamaas ka saartay deegaanada dhinaca xadka ah, inay Falastiiniyiinta halkaas isugu geeyaan. Qaahira arrintaasi way diidan tahay. Masaaridu waxay sidoo kale dareemayaan culaysku kaliya inuu iyaga usan hayn, laakiin culayskan ay dareemi doonaan dowlado kale oo Carbeed. Waxaa dhankeeda Qaahira ee wadaa qorshe la doonayo in maamul loogu sameeyo maamulka Falastiiniyiinta ama dhinaca Daanta Galbeed iyo marinka Gaza oo la isku xiro, iyagoo doonaya ciidan iyaga ay tababareen, dhaqaalana lagu bixinayo, inay amniga la wareegaan halkii iyaga lagu marmarsiyoon lahaa inay amniga guud ahaan ay la wareegaan, kadibna xogaga iskacabinta Xamaas meesha laga saaro. Saraakiishu marka waxay sheegayaan xukuumadda Qaahira in dhaqdhaqaaqyadan ay wado ay yani ku micinaysay difaac nafsaani ah, balse islamarkiiba ay caddaynayaan weerar kasta oo dhulkooda lagu soo qaado inay si adag kaga jawaabi doonaan. Taangiye ayaa halkaasi la geeyey, ciidan badan ayaa halkaasi ku sugan, gawaarida gaashaaman, nidaamyada difaaca hawada, ciidanka qaaska ah ee sida gaarka u tababaran, taangiyada nooca M60 loo yaqaano, kuwaas oo hareeraha Rafax lagu daadiyey iyo dhanka iyo wadada ama magaalada Sheekh Zuweyd loo yaqaano, tuulada Aljura iyo deegaano kale oo dhanka xadka u dhowna ciidankii ugu badnaa ayay Masar geysay. Marka Masar waxay taagan tahay intii mustaqbalka annaga dhulkeena la qaadan lahaa, saameynna inagu yeelan lahayd, yani biyo intaysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Gudoomiyaha gobolka Sinai ayaa warbaahinta la hadlay horaantii bishan, wuxuuna si adag u sheegay in qof kasta oo u maleeya in xuduudahooda lagu dhowaan karayo inay la kulmi doonto jawaab lama filaan ah oo weliba argagax leh, taasoo ka dhiga marka inay Masar isu diyaarinaysa dagaal adag, dagaalkaas oo Israa'iil ay la gasho. Israa'iil labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxay ku marmarsiyoonaysay in hub laga soo dhoofinayo ama laga soo gudbinayo gacanka Siinaa ay ka hortageen oo diyaarada drones lagu soo qaadayay. Madaxweyne Siisi markaa mowqifkiisa aad buu u adag yahay. Xaaladda diblomaasiyadeed ee Israa'iil iyo sidoo kale Masarna hoosudhac weyn ayaa ku yimid tan iyo 7-dii Oktoobar markii dagaalka uu bilowday. Haddaba waa maxay qorshaha cusub ee miiska lasoo saaray, oo dhowr jeerna xitaa miiska lasoo saaray, laakiin markaan mucaaradka Israa'iil xitaa ay taageersan yihiin? Qorshahani waa inay Masar amniga magaalada Gaza ay la wareegto muddo 15 sano ah. Warbaahinta Israa'iil waxay baahisay in hogaamiyaha mucaaradka ee Israa'iil Yair Lapid uu si rasmi ah ugu gudbiyey xukuumadda Washington qorshe dhammaystiran ama hindiso cusub oo Madaxweyne Trump la hoosgeeyey, hindisahaas oo ah maalinta xigta magaalada Gaza iyo cidda maamulaysa iyo sida xaalka uu noqonayo. Qorshahu muxuu yahay? Waa in 15 sano Masar ay maamushaa magaalada Gaza oo lagu biilaa oo dhaqaale wax kasta la siiyaa, iyagoo Masaarida la shaqaynaya Israa'iiliyiinta. Haddii qorshahani ay diidaanna, Masaarida xujooyin badan ayaa la hordhigaya. Kow, waa inay bixiyaan oo ay dib u magaan weliba si deg deg ah 155 bilyan oo dollar oo deyn ahaan loogu leeyahay dowladda Masar, iyo in arinta webiga, biyaha webiga Niil aan iraade, ee dowladda Etoobiya lasii dharaandhirin doono, karaaraha la jebin doono, iyo arinta kale oo deegaanada dhinaca xadka ee Masar ee dhanka Suudaan iyo Libiya iyo xoogaa carqalado kale laga abuuri doono. Arinta ugu daranna waa in dhaqaalaha laga joojin doono Masar, maadaama iyada lagu taageero. Dhammaan qorshayaashaasi waa kararka cadaadis ee la doonaya Masar in loo adeegsado. Iyadu way kasoo horjeedaa, laakiin qorshe U eg sida ay reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan ayay ka shaqaynaysaa, oo ah in maamul maqaalsaar ah loo sameeyo dhinaca iyo Daanta Galbeed, aan idhaahdo Marinka Gaza, maamulkaasina Israa'iil uu si dadban ula shaqeeyo. Marka waxay taagan yihiin, annaga sheekada ha inaga wareegto, Falastiiniyiinta oo keliya sheekada ha ku ekaato. Masar inay diido Falastiiniyiinta inay qaabilaan waa yacni xujada ugu adag ee Israa'iil hor taalla oo ay doonayaan Masaarida inay ku qanciyaan. Cadaadiskaas xogan ayay Masar hadda dareemaysaa. Waxay dhankooda yidhaahdeen, annaga waxaan diyaar u nahay in ciidan tababaran ama ciidankeenna xitaa oo Qaramada Midoobay ka amar qaadanaya aan geyno gudaha magaalada Gaza, laakiin marnaba ma ogolaanayno in qorshayaasha Israa'iil si tartiiba loo dhaqangeliyo. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar.